Mudane madaxweyne, waxaa jirta
Madaxweyne, madasha aad ooga dhawaaqdeen magaalada Kismaayo, dadku waxay aaminsan yihiin in ay ka hor imaanaysa nidaamka dawliga ee Soomaaliya hadda ka socda. Waxaa la leeyahay waxaad dib noogu celiseen qaabkii hogaamiye ku-xeedka. Marka maxaad ku jawaab?
Adeer, warkaasi waa hadal meel waaye weeye. Madashu dastuurkay ku qoran tahay. Dastuurka maa kadan horta hore Soomaaliya dastuurkeenay ku qoran tahay in dowlad goboleedyadu ay yeelan karaan madal ay heshiis ku yihiin ee u shaqaysa ee federalismkii oo dhabta ah oo hirgalay weeye madashu.
Laakiin dowladdu waxay u talisanaa federaal.
Aan dhamay, adeer macaane, federalismkii oo hirgalay weeye. Dowlad goboleedyadu Soomaaliya dastuurkeedu laba heer dowladeed weeye, waa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu. Dowlad goboleedyadu waxay leeyihiin waajib, waxay leeyihiin dastuuri ah, waxay leeyihiin mas-uuliyad saaran oo ay la rabo inay gutaan. Dastuurkeena ku qoran tahay inay isu imaan karaan iyagay dowladda dhexaan inay isu imaan karaan sanadkiiba laba jeer. Dastuurkeena ku qoran tahay, walaalkayow. Mideeda kale, adeer, dalka Soomaaliya dowladda dhexe ma xukunto keligeed. Dowladda dhexe Xamar bay ku kooban tahay. Saan sheegnay, haddii la aado Hiil Weynana waxay ka tirsan tahay Hirshabeelle, Aljaziirana waxay ka tirsan tahay South West. Dalka dowlad goboleed gacanta ku haya, mas-uuliyad dhan baana naga saaran. Taas ayaana na faraysa in aanan cidna magan ugu noqon, cidna aanan u hoos imaanin wixii dan ah oo ay dowlad goboleedyadu ay leeyihiin, ayadoo dastuurka aan dhowrayno. Dowladda dhexna dowladda iyada wey, annagaa soo dhisanay, soo maha? Halkaana ka dooranay xildhibaanada, madaxweynaha annagaa dooranay. Inay shaqayso oo hirgasho oo ay horseed fiican noqotana annagaa rabnaade.
Mudane madaxweyne, waxaa jirtay 21-ka Octoobar warqad maanta baraha bulshada aada loogu baahiyey oo la leeyahay war-saxaafadeed ay soo saareen madashu weeye, oo dowladda federaalkana lagu dhaliilayo dabcan dhinaca federaalka. Marka warqadaasi, maadaama aad tahay guddoomiyihii golaha iskaashiga, iyo waxaad kala socotay haddii jirto?
Dhaliil maaha, adeer. Annaga waxaan rabnaa, hadda Soomaalida waxay u fadhidaa murugo iyo dhib dhacday. 400 oo qof ayaa dhimatay, intaasoo qof oo kale ayaa dhaawacantay. Marka annagu waxaan ka digaynaa waxaa weeye, iyadoo ay taasu jirto, in laga shaqeeyo waxaan sax ahayn. Waxaan saxayn maxay tahay? In faragelin lagu sameeyo dowlad goboleedyada. Hebel baa la ridayaa oo la tuuraya, hebel kalaa la tuuraya. Waxaas wax saxa maaha. Waxa waqti badan baa ku dhumay, energy badan baa beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo dowladdu ay gelisay dowlad goboleedu inay dhismaan. Waxaa la rabaa marka in la bari taaro, waxaa la rabaa in la taageero. Dowladda dhexe waxaa laga rabaa dhaqaale inay ku taageerto, fikir ku taageerto, inay dowlad gobol dhismaan, majuur noqdaan, hirgalaan baa la rabaa. Laakiin lama rabo in la carqaladeeyo. Anuu maqa cidda ka shaqaynaysa waxaa, laakiin lama rabo in la carqaladeeyo, la shideeyo. Intaa wey waxaa laga digayaa. Dowladdana dhexana waxaan ugu baaqaynaa, shida ma jirto, adeer, anna shida ma wadno. In laysu yimaado, la wada hadlo, wixii concern ah oo dhib ay qabaan dowlad goboleedyaduna ay sheegtaan, dowladda dhexena haddii wax tirsanayso ay sheegato, laysu yimaado, aan wada hadallo, aanu heshiin. Wax dhiboo kale oo jira ma jiraan.